War aad baa idiin salaamaya aad. Waxa weeyaan laandheernimada lagu sheegayo waa inaad baarlamaanka guurtida iyo baarlamaanka sharciga dejinta aad ku laandheerayso oo sharciga iyo dastuurka Somaliland oo ina Cigaal qoraalay raxman raaximiin, adeer, waa inaad ku laandheeraysaa Somaliland. Yah, te ninka waxa isku haya banaanka iskaan. Waxa weeyaan way dhamaatay, way dhamaatay. Adeer Muuse, madaxweynaha Somaliland, qadarin baad iga mudanta. Waxa weeyaan tartan baa naga dhexeeya, adeero. Ama dad Ciro ka baqanayso, Ciro haddaad ka baqanayso, u dhib mid dhiiran, u dhib. Yaa haddaad baqanayso, u dhib mid isku biimeeya Ciro oo la tartama. Annaga waxa weeyaan waxaa laygu yidhi naasadan baad Ciro ugu ooyeysaa. Anuma sharciga inaan u ooyey, inaan jeclaada xaq baan u leeyahay, waana wada jecelnaysa. Muxuu ahaye, rag baaba maaragtay mudaharaadkii godka u galo, dhiigga muxuu ahaye u huray oo u dhintay oo iga jecel. Alla wada jecel ina Ciro. May fahmaysaan? Waxaa idinku yiri waxaanta iska daysaa maqaaxidan anaa iskale, maqaaxidan yar anaa iskale. Noo buuq baan idinku yiri. 80kii kuna codaa lagu faanayey dee haa, adeerkaya ku badiya, ku badiya. Dee annaga tartanka waxaan ku yidhi halkaasaan maraynaa, haddiina laga badiya halkaasaan maraynaa, halkaas baan maraynaa. Weli waan hambalyeynaynaa hadduu Muuse naga badiyo. Haddaan naga badiyo Muuse waan hambalyeynaynaa, hadduu Feese naga badiyo waan hambalyeynaynaa. Aniga haddii aan badinana ha noola hambaliyeeyo. Hadalka wuu yaraaday, filimkii riwaayadihii way soo dhammaadeen. Qaran lagu qadaynayaa ma jirto, caloolaha ba'ay. Tartanka ha la soo galo. Haadaa wasalaama. Somaliland shicibkeedana yaan la isku dirin. Nin walba xisbigaaga ku daba fayl, qabiil qabiilna halka ah, shaatiga qabiilkana halka ah la dhigo. Marka qabiilada marka qabiil, marka maxaa qabiil laga hadlayna, calanka hala dhigo. Xataa ka Kulmiyo waad dhigaysaan, ka UCID waa dhigaynaa, waa dhigaysaan, kan Wadani waa la dhigaya. Marka qabiil laga hadlayo waa qabiil, ma fahamt? Laakiin xisbiyaanu nahay, xisbiyadaa lagu daba faylo bariya galbeedo. Buuq looma baahna. Somaliland annaga iskale. Ha, see weeye, annaga iskale. See weeye, hawadiina waa soo ceshanay, hawadiina waan soo ceshanay. See weeye, hawadiina waan soo ceshanay. Badii baanu ku dagaalanay, hawadii waanu ku dagaalamay. See dagaalka iminka kii hawadu maraya? See weeye, ha, xuduudiina yaa xuduuddii halkaa. War aad baa idiin wada salaamaya, aad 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 baan idiin wada salaamaya. Hadalka looma baahna, buuq looma baahna, marmarsii way soo dhammaatay. Adeer Muuse, madaxweyne, haddii ku agtaalana ansax wa, haddaa soo saxiixdana ansax wa, labada dhinacba ansax wa. Waxaa waa adlay ku taallaa, yaa adiga lay ku taallaa. Hebelaa xanaaqay, hebel kalaa booday, waxaas waa war aniga halkan aaniyaaba halkan ka buuqaayo, dadka kale kay joogaan. Naga daa ciyaarta, naga daa ciyaarta, ciyaartana naga daa. Filimku wuu dhammaaday. Aad baan idin wada salaamaya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aad baan idin wada salaamaya. Nin walba xisbigaaga raac baan kurbo iyo ururkaaga soo saaro. Ow, ninkii laandheero ururkaaga soo saaro, ninkii laandheero ahow ururkaaga soo saaro. Adeer, aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Maqaaxidan anaa iskale. Lo maqal ma jiraa? Maqaaxidan anaa iskale. Marka qaranka laga hadlayna yaan calanka Somaliland, wallahi dad badan baan ku garaacayaa. Calanka Somaliland iskarsa maaha. Ow ow, waxaan ma idiin sheegaa, reer Somaliland, calanka kor markaa u qaadaysan waa inaad qabiilka dhigtaan. Somaliland waa la wada leeyahay. Halo, Somaliland ha noolaato. Horta intaan ka bixin baarlamaankow, horta ma wasiirada lacagta laga gooyo, lacagta ha laga yareeyo, muxuu ahaye, ha la siiyo, muxuu ahaye, ciidamada qaranka Somaliland. Maxaa loo siin waayey? Yaa walaa halkan baarlamaanka fadhin lahaa, wasiirada dhan waxaan siin lahaa $100 baan siin lahaa wasiirka dhan, $100 aan siin lahaa ani. Se haddii aniga madaxweyne idin ahaan lahaa, wallahi $100 aan siin lahaa wasiirada. Haa, $100 aan siin lahaa. Inta halkii askarina waxaan ku iri wasiirka intuu qaatan halkii askariba siin lahaa. Ayagaa istaahila, ayagaa istaahilo, dhig iyo dheecaanba u shubay qaranka Somaliland. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo, ha noolaato Somaliland.